Asalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin maanta aan halka idinku soo gudbin doonaa ninkii Dhifiq iyo gabadh la oran jiray Miss World oo dhowr jeer timi Hargeysa oo haddana joogto Jigjiga oo uu meherkooda halka ka dhici doono. Waa yaaban tahay, waan ku tusayaa insha Allah muuqaalo aad insha Allah ku qanci doonto iyo xogoo yarna waa kaa dabageynaya insha Allah. Sidoo kale waxaa isagana idiin soo gudbinayaa nin qurux ku dhiiglo la yidhaahdo oo jeegga Soomaalida la yidhaahdo oo tegay Ingiriiska oo kadibna muuqaal soo duubay oo ku caddaynayo inuu Yurub tegay. Waayahay, labadaa arrin baa idin hayaa. Bal horta waxaan ku horeyn doonaa muuqaalka ninka la idhaha Jeeg. Jeeg qurux ku dhiigle waa wada caqli, qurux ku dhiigle labadahaas laba ka caqli badani wallahi wuu yaryahay. Muuqaal horta muuqaalkan Sabxa Khalal waxay usoo dhigtaan malinayaa isheeg tegitaankiisii wuu ka jawaabi karayay intii uu halka joogay, laakiin markii uu Ingiriiska tegay ayaa odaygu wuxuu soo qaatay koodhkoodhkii waaweyn aad dee koodhkii caadiga dhaxanta laga xidhan jiray ee dee baahidu dadka ku kalifta kuma xarakoodeen moogti oo lama odhan waa xarako, laakiin baahi ba ku kalifta, dhaxan iyo balaaya ka jirta. Markaas jaakad laba waara oo ummad haddii la dhaa hawo hoyata ay hoyanayso adiga macnaha wuxuu caddaynayaa ninkan inuu Ingiriiska joogo, macnaha inuu dibadda joogo keligeed maaha. Ummadda islaamku wuxuu caddaynayaa ciddii wejigiisa garanaysa inuu Ingiriiska joogo. Markaa wuxuu iska soo qaatay koofiyad aada iyo aada u weyn, bahashi aada iyo aad ka weyneyd, say ummaddu u ogaatay ninka inuu Afrika ka tegey. Macnaha muuqaalkan ma ahaan mahadcelin, waxaasoo dhan waa jawaab dhammaystiran baa la dhahdaa muuqaalkan oo kale. Waayahay, haddaba waxaan tegnaa isagana ninkii Dhifiq. Waa kan ninkii Dhifiq, aan isagana isla daawano. Waxaan kaa yar codsanaya intaan marka muuqaalku yar gudagelin inaad ii like garayso channelkana, subscribe ii saarto, commentina xerreeya ku reebto. Bal muuqaalkan daawano.
Waxaanu maanta ku kulnay.
Qofka yare dharbaaxada imaanka lagaga qaadaya Miss World ba muuqaalka loo weydiin hayaa ha degdegina. Bal eeg horta muuqaalkan daawano. Dhaca tan dhaca waa dhaafta xataaye.
Waxaanu maanta ku kulnay, waxaan maqli jirnay haddaan la kala dhiman waa la is arkayaa. Waxaan ku kulnay maanta, waxaan maanta ku kulnay Mrs Wall.
War qofku war waxa waaligu muxuu aliyo bal muuqaalka lagu soo celiyo.
Waxaanu maanta ku kulnay, waxaan maqli jirnay haddaan la kala dhiman waa la is arkayaa. Waxaan ku kulnay maanta, waxaan maanta ku kulnay Mrs Wall magaalada Jigjiga, waddanka Ethiopia, Dhifiq iyo Mrs Wall oo
Waxaan ku weydiiyey waxay sharcigan cusubi waa maxay? Markuu erey yidhaahdaba dhibaaxu ka jarayaaye. Macnaha waaba sheeko cusub tane tan ku dha waa sheeko cusube. Ariyaa qosol qosol kan, wallaahi qosol qosol wax ku wada. Hay, kow.
Waxaanu maanta ku kulnay.
Laba.
Waxaan maqli jirnay haddaan la kala dhiman waa la is arkayaa.
Saddex.
Waxaan ku kulnay maanta, waxaan maanta ku kulnay Mrs Wall.
Hal erey, halka erey wadhaa markuu dhibaaxu ka jarayaay.
Magaalada
Magaalada haye.
Jigjiga.
Jigjiga haye.
Waddanka Ethiopia, Dhifiq iyo Miss
Astaqfirullah. Waxaa is idhi xanna igu aatee hadda ereyga dhifiqano iyo xanaaqan. Waxaan is idhi Dhifiq weligii weligii gabadha hore intaa uma jirsan. Qofka islaamku way fiican tahay oo islaamnimada ka mid tahay, laakiin dee macnaha xagga de sidoo hadda waxu duduwayo macnaha waa kala ajnabi imikadan qudheeda dee khalad ku jiraa. Laakiin si kaftan ahaana Dhifiq waa gabadhii koowaad ee ay muuqaal wada duubaan Miss World.
Wall oo TikTok aad taqaanin waxay isku hayn jireen oo maanta is ag.
Aryaa, sheeko cusub baa keentay Dhifiq. Dhifiq, aad shaqa haysaa hadda, shaqo weynaa haysaa saaxib, axada u shaqaynsansa adigu imika hadda.
Waayahay, muuqaalkaas waa muuqaalkaas kana aan daawano. Sidaa aragtaan odayga dib markaa sansaantiisa aragtaan, waa arkaysaa inuu caruus yar yahay. Macnaha xogta waa idin sheegi doonaa, ama shaksi ahaan saa aniga fikirkayga ah waa idinla wadaagi doonaa, laakiin horta muuqaalkan si daawano. War horta Dhifiq, Dhifiq ma darwiish ba? Nin weyn oo guursanayo heestii Daraawiishta lagu furay. Waxaa suurtagala Dhifiq inuu yahay nin darwiisha, aniga ma aqaano, laakiin u badi ninkaas inuu nin darwiisha, sababtoo ah mar haddaad aragto goboladii Daraawiishta iyo heesahooda haddaad aragto waa darwiish madaxa dulaxo hedel sooley sooley hedha sooley. Heesta waxa heestan haddii ay isheeg iminka oo caadi heesaha gadma lagu dari lahaa heestani, waxaan u malaynayaa heesaha ugu saameynta leh, ugu saameynta badan inay qaadan lahayd, sababtoo ah heestan way ka gadantay TikTok, way ka meel aanay ka gadmin ma jirto. Heesteedu gadantay iyo Sharma Boy iyo heestani toos bay u gadantay. Ahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley. War odaygii adiga Amarow Xaasil saa xogta ku maqlay ama ay sheekadu u eg tahay, waxa uu eegay arrinkoodu Miss World iyo Dhifiq mid meherkoodu ka dhici doona magaalada Jigjiga. Markaas waxaa idinka rabaa, horta ma hubo oo anu ma caddayn karo oo ma odhan karo wax maqan ma sii saadaalin karo, laakiin sida ay u badan tahay Dhifiq iyo in gabadhaas la yidhaahdo Miss World waxa uu meherkoodu ka dhici doonaa magaalada Jigjiga, sida ay u eg tahay, sababtoo ah fiidiyoyadan iyo waxaan u jeednaa waa xaraabo xaraabo iyo TikTok kala kacsi, waxaas lama odhan karo. Tan waa meher caadiya. Insha Allah realityna waa iska sugi doonaa sida uu Alla ku idmaayo. Sidoo kale Dhifiq waxaan ku leenahay, inkastoo horta Dhifiqna waxaan ku leenahay saaxiib iska waxaan iskaa leenahay haddii ay suurto gasho waxaasi TikTokta laga wado ama TikTokta marka xogta ka arkay, waxaan ku leenahay hambalyo adiga iyo saaxiibada Miss World. Muuqaalkayga intaasaan iska joojinaya. Insha Allah muuqaalkan waxaan soo qaatay hab qosol ahaana inaan jawigiina maanta ku sameeyo. Insha Allah waxaan kaa codsanaya adigana inaad muuqaalkayga like garayso iyo si share garayso, commentigana waxay raygaaga aad ku reebto haddii Ilaha wadala idhaahdo.